Maamulka degmada Burtinle oo ay wehelinayaan culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee degmada Burtinle ayaa xarigga ka jaray Markasu Nuur oo ah goob haweenka u gaar ayna wax ku bartaan. Dhismaha xaruntan cusub ee maanta la daahfuray waxaa dhismaheeda ka qayb qaatay walaalo muxsiniina oo ay ka mid yihiin caalimka weyn ee Soomaaliyeed Asayid Sheekh Cabdinuur iyo culimaadudiinka Soomaaliyeed ee ku nool Mombasa, Kenya, gaar ahaan Makina Road. Sidoo kalena waxaa qayb lixaad la ka qaatay dhismaha xaruntan iyo qabsoomideeda samafala Bashiir Sheekh Cabdi Nuur, wakiilna ka ahaa walaalaha khayrka jecel ee ku nool dalka Maraykanka, kuwaas oo juhdi geliyey sidii ay u dhismi lahayd xaruntan. Ugu horreyntii waxaa goobta xarig jarka ka hadlay Sheekh Mahad Macalin oo ka mid ah guddiga sare ee xarunta, isagoona faahfaahin ka bixiyey marxaladihii ay soo martay dhismaha xarunta Markasu Nuur.
Waxaan halkan xadhigga ka jaraynaa Madarasatu Nuur oo dad muxsiniin ah ay dhiseen. Hadda ka hor baa waxaa laga baahiyey Somali Cable meeshan oo bannaan ah. Falilaahi alxamdu, dad muxsiniin ah oo aad u wanaagsan, Ilaahay khayr ha ku jazeeye, ayaa sadaqaystay oo lacag la soo baxay. Marka waxaa ka dhisan dhisme aad u wanaagsan baa laga dhisay, ilaa laba qol oo waaweyn iyo muxuu ahaa dayrkii iyo suuliyadii iyo dhammaan way dhammaystiran tahay. Hadda waxbaa ka dhiman, laakiin waa meel fiican baa la gaadhsiiyey. Waxaa lagu leeyahay dayn $8,000, lacag dhan baa lagu leeyahay. Waxaan marka halkan ka codsanaynaa dadkii dee awalba wanaagsanaa oo wax la soo baxay, jazaakum Allahu khayr baan horta awalan leenahay, waana u ducaynaynaa. Waa sadaqa jaari ah, aad iyo aad bay ugu tahay wax weyn, iyadaana kayd oo ah runtii oo akoon bay dadkaas wax weyn bay dhigteen. Waxaanu marka codsanaynaa inta codkayaga maqlaysa ama na fiirsanaysaba inay deyntaa ka soo bixiyaan madarasada. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka hayna wada waafajiyo. Dee lambarada dabcan shaashada ka muuqanaya, shaashadda ayaad ku soo diraysaan wixii ciddii wax sadaqasanaysa.
Qaar ka mid ah nabadoonnada, waxgaradka iyo culimaadudiinka degmada Burtinle oo ka qayb galay daahfurka Markasu Nuur ayaa u mahadceliyey dadweynihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay dhismaha Markasu Nuur, iyagoo ugu baaqay walaalaha khayrka jecel inay kasoo qayb qaataan sidii deynta loogu leeyahay markaska ay wax uga bixin lahaayeen.
Waxaanu isugu nimid oo xarigga laga jarayaa Madarasatu Nuur, oo madraso waxa weeye dad muxsiniina ay waxa weeye ku sadaqaysteen dhaqaalaha lagu dhisay oo aad iyo aad loo hagaajiyey. Sida hadda shiikha igu horreeyey uu ka hadlayna uu sheegay deyn in lagu leeyahay lacag $8,000 ah. Waxaanu codsanaynaa dadkii muslimka ahaa oo sadaqada la bixi jiray oo awalna waxa weeye maalkan sadaqaystay iyo ciddii kaloo wax sadaqaysanaysaaba inay waxa weeye ku soo sadaqaystaan oo dabada iska raaciyaan. Waxaa la yidhi xooluhu waa wax kugu yaal iyo wax kaa yaal iyo wax kuu yaal. Wax kuu yaalla waa wixii aad la baxday oo aakhira aad geysatay. Wax kaa yaallana waa waxaad ka tagtay oo dad u tashanayo. Waxa kugu yaallana waa wixii aad ka intifaacsatay oo dhar iyo cunno iyo wixii aad ka cuntay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay xarig jarka markiskan Markisu Nuur oo loogu talagalay dumarku inay wax ku bartaan. Gabdho ee meel kira ah wax ku baran jiray in dad muxsiniin ay u dhiseen meeshaan markiskan Markisu Nuur, waxa weeye ay ka qayb qaateen, la dhammaystiray, daynna lagu leeyahay sida la sheegay. Aad iyo aad waxaan ugu ducaynayaa dadkii ka qayb qaatay ee markiska dumarku wax ku baranayaan ee diinta Islaamka lagu baranayo. Muxsiniintana sidii la sheegaba waxaan ka rajaynaynaa waxaa ka dhiman markiska inay ugu tabarucaan. Tacliimta gabdhuhu waxa weeye waa shay qaali ah, gaar ahaan diinta. Waa meesha laga yidhaahdo gabar haddii wax la baro waa gobol iyo bulsho iyo dowlad wax la baray weeye.
Baaraka allaahu fiikum baan leenahay dadkii awal wax ka geystay ee tabarucaadka u geystay muxsiniinta ahaa. Haddeerna waa tan la sheegay, lacagta hoogaa ee baa lagu leeyahay iyo waxyaabo kale oo dhammaystir ee kale bay u baahan tahay. Dadkana maqlayo waxaan ka codsanaynaa inay soo dhammaystiraan.
Gudoomiyaha maxkamadda degmada Burtinle Maxamuud Jaamac Mire oo si rasmi ah xarigga uga jaray Markasu Nuur oo ah goob haweenka u gaar ah ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo kuna faraxsan yahay dhismaha xaruntan cusub, isagoona ugu baaqay bulshaweynta Soomaaliyeed ee khayrka jecel in lasoo garab istaago Markasu Nuur.
Muhiimadda hadda loo taagan yahay waa xarig jarka iyo u ducaynta walqalka madrasadan Madrasatu Nuur. Xaruntan oo ah, sida hadda culummadu inoo sheegtay, xarun dumarka loogu talagalay, iyadoo Burtinle ay ku yar yihiin xarumaha dumarka wax lagu baro u khaaska. Aad iyo aad baanu annagu u soo dhowaynaynaa, ugu faraxsannahay.
Marka insha Allah dadkii wax baxsheen Allaha ka abaalmariyo, inta ka dhiman iyo deymaha lagu leeyahayna in la baxsho baanu rajaynaynaa oo codsanaynaa insha Allah. Ilaahay ha guuleeyo madrasada, damaca laga damacsan yahay waa diinta inay wax u tadhan Allaha ka soo saaro. Waxaan xog ku hayaa gabdha inay hagayaan oo macallimiinta hadda hagaya madrasadan gabdha ay yihiin, taasna waa siyaado kale iyo khayr weyn. Haddana insha Allah waxaanu xarag jaraynaa Ilaahay dido madrasada oo aanu rajaynayna Ilaahay idankii maantay in iftiinkeeduna saa u furmo, ayadoo dhan ay noqoto meel iftiimay soo guulaysatay Ilaahay idankii.